Saaxiibada iyo dad badan oo muhiima waxay leeyihin, "Siciid lacag buu ku siiyey, waa isbedeshay." War adeerayaal, hadduuba isiin lahaa waa ka qaadan lahaa, laakiin garashadaa ma laha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadkaygiiow, waa idin salaamay. Waxaan doonaynaa annagoo ka mid ah dhalinyarada Buraariga gobolka Mudug inaan dadkeena la hadalno, warbixin muhiim ah oo xasaasiyana aan siino dadkaygiio. Annaga markaan kacdoonka iyo baraaruga sameyneynay, ujeedkeenu wuxuu ahaa Mudug oo mudnaanteeda hesho, baahiyaha gaarka ee Mudug ay qabto oo ugu weyn waddada Gaalkacyo, eraboorka iyaha biyaha fadhiisanaya magaalada Gaalkacyo, sidii wax looga qaban lahaa. Ee ujeedkeenna muusan ahayn amnigeena in la qalqalgeliyo, matalaad siyaasadeed 2026 in laga hadlo iyo musharaxiin siyaasiyiina inay ku oorkacsadaan dadkeena muusan ahayn. Dowladdeena meel adag ayaan isla gaarnay. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada gobolka, weli waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey oo hadlay. Maanta magacii dhalinyarada in la dilo marnaba aqbali mayno, ama cid gaara ee gaar u sheegato. Kuwii shalay aashuunku ka addimaya annaga nama oran karaan Mudug iyo baraarugeeda matalayna. Waa kuwaana raggii Mudug baraarugeeda matelay, iska lahaa hindisaha. Dowladdeena waxaan kala hadalnay inay waddada wax ka qabato, way bilowday. Shalay inteenaan iyo tiim kaloo hadda naga maqan waxaan booqanay waddadii oo la bilaabay, gaar ahaan waddada side wardga la yidhaahdo ee baabuurta marayaan markii waddada weyn laga shaqaynayo. Shaqadaas inay socotona haddeer markuu shirkaan dhammaado waa ku laabanaynaa, annagoo hubin doono shaqadii la qabtay iyo meesha ay marayso. Dadkaygii, waxaa idiin sheegayaa, Mudug mid isku qarsoomi karta maaha. Dhalinyarada Mudug marnaba lama qaldi karo, lama siri karo, lama laaluushi karo. Laba qof iyo saddex qofna ma mateli karaan. Siyaasiyiinta Xamar ka imaaday ama Nairobi ka imaaday, kulligood ma ahan leeyahay hadalkaas, kulligood maaha. Nairobi dad badanoo fiican oo caafimaad qabo oo horumarka Mudug ka shaqaynayaa jiro, laakiin waxaa ognahay kuwo badan oo xumaanta Mudug ka shaqaynayo inay ku dhex jiraan. Siyaasiyiinta Xamar ka imaada waxaa leeyahay, haddaad Siciid cuqdad u qabtaan, platform samaysta, Garoowa taga, midnimadiina adeegsada, ee baraarugu Mudug ha ku soo hoos dhuumanin. Siciid waxaan ka rabna way noo bilaabatay, waxa ka dhimana waa rajaynaynaa. Hadday dhici weysana, shalay meeshaa ka soo bilaabnay dib ugu laabanaysaa. Waxaa hadalkay kusoo koobaya, saaxiibada iyo dad badan oo muhiima waxay leeyihin, "Siciid lacag buu ku siiyey, waa isbedeshay." War adeerayaal, hadduuba isiin lahaa waa ka qaadan lahaa, laakiin garashadaa ma laha. Ee Siciid wixii aan ku gorgortamaynay baa noo bilowday. Waddo ii dhis bay ahayd, wuu bilaabay, waxa dhimanna waa ka helayaa. Hadday dhici weysana wuu xisaabtamaynaa, laakiin magaceenna iyo sharafteenna iyo garaamadeenna iyo reer Mudug annagoo ah, shakhsiyaad xunxuna naguma shaqaysan karaan. Dhalinyarada waxaan idin leeyahay, reer Mudugow, yaa la idinku shaqaysan. Shalay waxaan bilownay gadaasheena lagama raadinayo, ee horteenna ka raadiyay. Waa mahadsantihiin.